Dalka la rabo laleeyahay hala xaliyo, dadka ay sheegayaan Garbahaarey xalin weyn inaa ogaataan aan rabaa. Wuxuu yidhi waa tegaya. Waxaan idhi haddee madaxweynaha hadduu yidhi waa tegaya, anagu faraqa kuma dhigi karnee. Markaasu haddana wuxuu damcay sida loo tegaya inaan annaga la qaadno oo warmutiyood la soo saarno. Waxaan idhi haddee waxaan dhahna annaga ma garanayno, inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diid. Marka waxaad tidhaahdaa wadahadalaa socda, shir dambaa la isugu soo noqonayaa. Nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegaya. Waa aragtay cajaa'ibka adduunka, maalin waxbaa la arkayaa. Dubbaa adiga habeenka dhawaaqay. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi, waagi waxa aadaanka hore isu kaya keen, markuu dubbo dhawaaqaas bay ballanta noqotaa la yidhi. Saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn horta dhawaaq la istaagay. Masaa'ibka soo baxay habeenkii uu ad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray. Madaxweynihina waa tegey. Intii uu joogay waxaan ku idhi, war madaxweyne, soo ma ogid 8-da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacaa yidhi. Waxaan idhi soo ma habboona inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro, processka uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah waa qoran tahay, waan u malaynaya internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqaddii xataa koobiyan watay annagoo ajendahay noogu jirtay lama se gaarin, gadaa Garbaharey dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigayga so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8-da February inuu buruuf gareeyo inay 8 February wax la dhaha jirin. Wuxuu igu yidhi 8 February wax la dhaha ma jirto, dastuurka iyo ogol. Waxaan dastuurka intee kaaga ogol yahay? Baarlamaankaba midka bedel, midka maxuu ahaa, inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga. Horta meel hadda iska manaanaanays ma jirtee, kusimo waa okay, laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya. Hadda inaad dhahdayd shuruucay ansixinayaanna ceeb weeye, dowladnimada ceeb ku tahay, aflagaada weeye. Adiguna suuragal maaha. Intii Xasan Sheekh gartay ma garan weydi, intaas samee. Waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay. Waa tuu baarlamaanka yidhi Siciida waxaan iska qorqoran jiray. Aniga waxaan isleeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa baa tihiine roolkaaga qaad. Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada o dhan markay la soo hadlaan maaragta la leeyahay warmaandhow Soomaali meelay ku kala tegaysaa ka talin. Waxaan is iri bal intii karaankaaga ah dadaal. Waa tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqantao shaqadii iska socoto, wuu isoo wacay, waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri waxba ma dhicin. Haye, waxaan 8-dii waa ujeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii ka caanbaa iroo gidaarada ka daata. Waxaa yaabka leh habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaa soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii hawiye gidaaradii ka soo laabaan wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi maya ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta gorgorkan la sheegayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa, Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan malaha. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan jidadka maxay u furi waaye? Niman meelay ku jiraanoo cidi arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda Awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, dee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada, Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigto waa la arkay. Soomaalida soo maa inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne. Run aan idiin sheegaya, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeya uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dambiilayaal noqonayno. Nimanka internationalkii hadda dhahay 17 September hala ixtiraamo, 17 September alamtaraa soo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn, ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqeynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku idhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu rabo ha dhaho, cidda ka yeersiisay, ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii 3dii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesin yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaan iniin sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godin yahay ima goysin haddaan gabalkay kugu jirin baa la yiriyo. Madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya. Dadaalka aan ku bixinnay inuu dagaal dhicin oo dadku waxuu heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tegayno runtii walwalka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn kara, de waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta realityga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeya wax difference oo dhexeeya male. Maalin walba waxaan ku jirnaa threat. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra-iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaama dhaxas waxaan dhihi jiray, ra-isul wasaaruhu muxuu u hadli la'aya, wixii jira u sheegi waaye. So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nin ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid raggi kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana. Marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonin, haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan, iyagoo ay iskala saarin dictatoriya inay ka hor yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan.
Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yidhi. Hadda tii u dambeysay, wallahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaado, may ma imaanaysaan, lafaheenaa uga baqnaba. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb imo, ruuxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid xabadaa ka dhacay, may anaa aw waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa. Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo hasu yimaadaan uu ku haya waddamadooda waxay u qoraaciyay jirta, lakiin aniga waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku mateli karin anigu aadi maayo. Habraha iyo ciyaalada meelaha lai sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan inii sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo soo arag. Marka caatifadda intii la iska daayo, dardaarankayga ugu dambeeya, weliba saaxiibada kaleoo Soomaalida waa necab tahay, Puntland aan kula dardaarmaya. Puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo ay wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato, xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saarantahay. Soomaalinimo lagu orkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballo badan hadhowna oo aan la waadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda, dadka waaweyn waxgaradkaa lama hadlaan, carruurta iyo habro aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaasay u sheekeeyaan. Dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga waxaan ii sheegayaa, dadkiina waa nila gacan dhaaf. Haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka Xamar jooga aad noqon lahaydeen oo kaleeto, iyo haddaad damiir yeelan lahayd, horta idinka inii taallaa. Wixii dhacay 80-aadkii hadday soo noqdaan waa waxaan annagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lagama taabtaana, raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro. Haadaan in lagu dhaco anugu maku talinayo. Soomaali aan jecelnahay haadaan lagu dhaco maku talinayo. Waxaa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan oo wixii qornaal ixtiraama ay yimaadaan. Waxaan qabaa xoogga waxaa saartaan Puntland iyo jiritaankeeda inaadisa. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.